Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Walaalad ku xidhan channelka Somali Network Classroom keni IT sida koriskeni ITF plus keni ITF plus keni ITF plus laguna baranaya asaasiyada cilmiga IT. Waxaan kusoo jirnay CPU-ga ama processor dheh ama mucaalij dheh ama nidaamyo dheh, af Soomaali kolba kaad ku tirahdid. Hadda maanta waxaan nimanaa CPU-gu. Waxaan dhahnay hadda qodobka fadhiisa, CPU-gu waxaan dhahnay waa qalbiga dhan iyo maskaxda dhan ee kombyuutarka ku fadhida, ee kombyuutarka ka dhigta inuu xog fahmo, inuu xog save gareeyo, inuu shaqooyinkaa badan oo kala duwan uu qabto. Waxa u sahlaya waxa la CPU baa la yidhaha baan dhahnay. Intaan isla garanay. Haddaba maanta waxaan isweydiinaynaa, waa CPU-gu shaqada intaa leg siduu u qabto muxuu ka kooban yahay? Ileen shay walbaaba waxbuu ka koobay sama, ileen shay walbaa wuxuu leeyahay components ama units, wixidaad ama waxyaalo uu ka kooban yahay. Hadda waxaan leenahay CPU-gu siduu u qabto shaqada dhan ee intaa leegaan ka soo warannay videoga loona jiray functionska, waxa uu ka kooban yahay three logical units, saddex shay uu ka kooban yahay, saddex shay oo aan la taaban karin. Dad maqshi shaygaa wuxuu ka kooban yahay logical, macnaheeda lama taaban karay. Saddex shay oo aan la taaban karin ayuu ka kooban yahay, taasoo processorka kaga dhigtay central, ka dhigtay shay asaasiyaada. Saddexda shay oo uu ka koobaya CPU-gaagu siduu qabto shaqo, xogna uu xogtan u fahmo, oo xisaabaadka uga shaqeeyo, oo uu arrimo dhan computerkaaga uu fahmo, wuxuu ka kooban yahay saddexda shaqo. Waxaa la kala yidhaha: kow, control unit. Control unit ama barta xukumidda. Barta xukumidda maxay qabataa? Waan ka warran doonaa. Waxaana loo soo gaabiyaa CU. Maxaa loo soo gaabiyaa? CU. Sida waxaa laga keenay control, U-dana waxaa laga keenay unit baa laga keenay. Waxaana af Caraba lagu yidhaahdaa وحدة التحكم, وحدة التحكم, وحدة التحكم baa la yidhaha, وحدة التحكم baa la yidhahdaa. Control unit, التحكم saa loo qoro waa la garanaya rajaynaya. وحدة التحكم baa la yidhaahdaa. Qaybta labaad uu CPU-ga ku koobay waxaa la yidhaahdaa, siduu shaqooyinkaa duwan u kala qabto, logic unit baa loo yaqaanaa, LU baa loo soo gaabiyay, ama waxaa loo yaqaanaa arithmetic logic. Labada magac ba kale kolba kood ka horta waa kii kale. Waxaana loo soo gaabiyaa ALU, ALU. Haddii horta logic unit maxaa loo soo gaabiyaa? LU baa loo soo gaabiya. Arithmetic logic unit maxaa loo soo gaabiyaa? ALU baa la. Marka haddaad aragtid logic unit iyo arithmetic logic, waa qaybtii labaad oo ka koobnaa ee CPU. Qaybta saddexaad oo CPU ka koobay waxaa la memory unit baa loo yaqaanaa, oo loo soo gaabiyo MU, ama waxaa loo yaqaanaa storage unit, oo loo soo gaabiyo SU. Maxaan ka wadaa dhowrka magac kugu sheegaya? Waxa weeye, haddaad hal magac ku xifdidid oo aad maalin dambe imtixaan ku aragtay ama qof kale kugu sheego, si aanad ula yaabin, laakiin ogsoonow inuu dhowr magac leeyahay. Hadalkaan soo koobno. War CPU-gaagu saddex qaybood uu ka kooban yahay siduu qabto shaqooyinkaa kala duwan ee aan hore usoo sheegnay. Qaybta koo waxa la control AC la yidhaha. Haddaba qaybtan maxay tahay? Mid mid baan dul istaaginaa. Qaybta waxa weeye waa qaybta CPU-ga u saamaxaysa inuu controlo waxa loo soo dirayo. Tusaale, CPU-gii central process unit ba ayaa waxa uu la kulmay laba laba ugee. Deetna isagoo laba laba ugee loo bahreeyey ayaa haddana waxaa la weydiiyey meel laba laba ugee bayaana dhihi. Control unit waxa weeyaan, haddaba tusaaleyn hore kuwadna waa islaarkii calculatorkaad soo furtay, deetna waxaad ku qortay laba laba ugee baad ku qortay oo kale, laba laba ugee ayaad ku qortay. Deetna haddana calculator markaad soo furtay qayb kaloo ayaa haddana waxaad ku qortay haddana shan ku dhufo shan. Dhowr xisaabood oo kala duwan baad ayaad u dirtay, oo hal meel baad su-aal ka soo gudbisay, isagoo xisaabtii wada ayaad haddana processorka ku tiri file hebel ii soo dir. Haddana isagoo failka kuu soo furaya ayaad ku tiri failkan dibadda igu soo saar oo aan daawado. Dhowr shaqooyin kala duwan baad u dirtay. Haddaba nidaamka u saamaxaya in CPU-gaagu uu dhowrkan shaqooyin kala horeysiiyo oo idhaa tan baa horeysay, tan baa dambaysay, tan baa dhaxaysay, shaqooyinkaas u kala horeeyo, shayga u saamaxaya ee waxaa la idhaha control unit. Shaqooyin badan oo CPU-ga loo diray inuu kala controle loo baahan yahay. Haddaba qaybta labaad uu ka kooban waa maxay? Waa arithmetic logic unit ama LUD. Waa qaybta u saamaxaysa in CPU-gaagu xisaabaadka ka shaqeeyo oo xisaabeen, tusaale 100 100 ku dhufa 200 ku sii dhifo, u qaybi shan, shan u sii gel, laba ka jar, 70 u gee. Qaybta CPU-gaaga xisaabaadka u qaabilsan in xisaabaadka CPU-gaaga ka shaqeeyo waxaa loo yaqaana arithmetic logic ama ALU ama logic unit. Qaybta saddexaad ee CPU-gaaga uu ka koobay waxaa loo yaqaana memory ama storage. Waa qaybta CPU-gaaga u saamaxaysa inuu wax storage gareeyo, xog inuu wax storage gareeyo. Tusaale, Mar hore waxaad weydiisay calculatorkaaga, waxaad weydiisay 7 5 ku dhufo, soo maha? Haddaba markaad iminka calculatorka soo furto, waxaad aragtaa meel ay ku qorantay xisaabaad mar horaad weydiisay ama maalin hore weydiiyey ama geli hore weydiiyey ama 2 bilood ka horba weydiiyey, aduu waqtiyo aad u dhow aad weydiisay ayaad arkaysa aynu hayo. Qaybtaa saddexaad ee u saamaxaysa waxyaalo hore uu qabtay inuu kaydiyo ayaa waxaa la storage unit. Si kale adaan ku weydiiyey, file aad maanta uu kugu horeeya inaad furtid iyo file aad dhowr cisho hore kore soo furi jirtay uu computerkaagu la qabsaday, masku sibaa lagugu furaa? Maya. Keebaa deg deg loo furaa? Kaad ayaamo hore ama saacad ka hor aad furtay oo recentigaa la geeyay, meelo yaro dhow baa la geeyay. Sababta waxa weeyaan CPU-gu mar hore ayuu wuxuu ku kaydiyey storage unit, meela socotaa, ama memory unitka, meela socotaa. Markaa hadalkaan soo koobina, CPU-ga siduu qabto shaqooyinkii kala duwan una noqdo maskaxdii computerka ee u asaasay, saddex shay uu ka kooban yahay: control unit oo ah qaybta CPU-ga ugu saamaxaysa inuu shaqooyin badan uu kala controlo, qaybta CPU-ga ugu saamaxaysa inuu xisaabaadka ka shaqeeyo, qaybta u saamaxaysa CPU-ga shaqooyinku qabtay in la kaydiyo oo lala storage unit. Sidaan ka warramayna waxa weeyaan central processor saddex qaybood ka kooban yahay: control unitkii, arithmetic logic unitkii iyo memory unitkii. Markaa video waxaad ku baratay qaybaha uu CPU-gu ka kooban yahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.